Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor intaan muuqaalkan hore u galin, waxaan idin xasuusinayaa inay weli socoto qiimo dhimistii aynu ku sameynay koorsada filim samaynta. Haddaba haddii aad mar un ku haminaysay inaad samayso ama aad soo koobto filimada noocan oo kale, tani waa fursadaada. Waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarkeena WhatsApp-ka. Filimkana maanta wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo nala barayo Clint oo ahaa nin heersar ka gaaray dhinaca ganacsiga. Xaaskiisa Joanna ayaa lagu magacaabay, balse waxaan ogaanaynaa in Joanna aysan dhab ka ahayn jaceylka ninkeeda. Dhinaca kale, Clint inta badan qandaraasyada waaweyn ayuu ka macaashi jiray isaga oo kala wareejinaya. Intaas kadib Clint isagoo shaqada ka soo laabanaya, si lama filaan ah waxaa joojinaya sarkaalkan booliiska ah, Sam ayaana lagu magacaabay. Halkanna Liibaan Bro wuxuu ku ogaanayaa in Clint iyo sarkaalkan booliiska ay saaxiibo yihiin. Sarkaalkan Clint ayuu usoo bandhigayaa in labadooda ay si gaara u kulmaan. Markuu guriga imaaday, Clint eygiisa ayuu bannaanka u fasaxaya. Gudaha guriga xaaskiisa ayaa kusii sugaysay. Xoogaa kadib Clint wuxuu u sheegayaa in malaayiin dollar loo soo bandhigay si ganacsigiisa looga iibsado. Inkastoo ay lacagta badneed, haddana Clint waa uu ka diiday. Lacagtii loo soo bandhigayna xaaskiisa damac ayaa ka galaya. Waxay ahaataba, Joanna iyadana waxay u sheegaysaa inay dhibsatay ku noolaanshiyaha gurigan, magaalada ayna rabtay inay u guuraan maadaama ay hadda degnaayeen meel ka baxsan magaalada. Si kastaba ha ahaatee, arrintan awgeed labadooda dood ayaa dhex maraysa. Clint ma uusan rabin inay gurigan ka guuraan. Tani awgeedna Joanna iyadoo xanaaqsan guriga ay isaga tegaysa. Isla galabtanne Clint iyo Sam waa ay kulmayaan. Clint wuxuu uga sheekeynayaa wax ku saabsan xaaskiisa. Halkanna waxaan ku ogaanaynaa in Joanna ay kusoo barbaartay magaalada. Tani ayaana sabab u ahayd inay la qabsan weyso ku noolaanshiyaha baadiyaha. Dhinaca kale, waxaan ogaanaynaa in Joanna ay wakhti la qaadanayso dhakhtar magaalada caanka ahaa, Cortland ayaana lagu magacaabay. Dhab ahaantiina Joanna khiyaano ayay ninkeeda ku sameynaysay. Isla wakhtiganne Cortland wuxuu u soo bandhigayaa in ninkeeda ay iska furto si labadooda ay nolol wanaagsan u wada qaataan. Intaas kadib wuxuu siinayaa dhalo ay sun halis badan ku jirtay. Ujeedkana wuxuu ahaa inay biyaha ugu darto si uu ninkeeda u geeriyoodo. Intaa kadib isla markii ay guriga imaaday Joanna, si uusan sunta ninkeeda u ogaanin, qashinka ay ku dhex ridaysaa. Daqiiqado kadibna Clint ay wakhti wada qaadanayaan. Wixii intaa xigay Clint wuxuu ku mashquulayaa xafiiskiisii guriga ku dhex yaalay. Isla wakhtiganne Joanna waxay la soo baxaysaa dhaladii sunta ahayd, cabitaanka ayana ugu daraysaa. Balse intii ay hagaajinaysay, Clint ayaa u imaanaya, cabitaankii ay diyaarinaysay ayuuna isku qasaya. Markay miiska cuntada wada imaadeenna, Joanna waxay ka walwalsaneyd haddii uu aayada ku soo aaday koobkii ay sunta ku dartay. Si kastaba ha ahaatee, koobkii sunta lagu daray Clint ayaa cabaya. Durbadiina xanuun ayuu jirka ka dareemaya. Nasiib xumane xaaskiisa wax caawinaad ah uma eefadinayso, dhulka ayuuna ku dhacaya. Intaas kadib Joanna booliiska ay wacaysa iyada oo iska dhigaysa sida qof aan waxba ka ogeyn. Intaas kadib guriga sarkaal Sam iyo Cortland ayaa isla imaanaya si guriga looga saaro Clint meydkiisa. Sam shaki ayuu ka qaadaya dhimashada saaxiibkiisa, isagoo rabayna in meydka baaritaan lagu sameeyo. Dhakhtar Cortland ayaa ka hor istaagaya. Ugu dambeynna in meydka la duugo ay isku raacayaan. Intaas kadib meydka Clint qol ayaa la geenayaa. Halkanna waxaan dareemaynaa in jirkiisa uu dhaqdhaqaaq sameynayo, sida in weli ay nafta ku jirto. Subaxdii xigtay meydka waxaa loo diyaarinayaa in qabriga la geeyo. Isla wakhtiganne Cortland wuxuu wacayaa maamulka dhulkii lagu aasayey, isagoo u sheegaya in xaaskiisa Joanna ay dalbatay in la fududeeyo qabriga ninkeeda, yacni inaan waxyaabo adag dusha laga saarin. Intii meydka la aasayey, Clint eegiisa wuu xanaaqaya kadib markuu arkay Joanna oo ubax dul saaraysa meydka ninkeeda. Eyga wuxuu dareensanaa in aayada ay ka dambaysay dhimashadiisa. Habeenkanne Joanna iyo Cortland waa ay faraxsanaayeen maadaama ay u rumowday riyadii ay lahaayeen. Dhinaca kale, Clint eygiisa habeenkan ma uu hurdayo, si aad ah ayuuna u qeelinayay. Joanna way u dulqaadan weynaysaa, balse isla markii ay albaabka ka furtay, eygan wuxuu u cararayaa halkii saaxiibkiisa Clint lagu aasay. Waqti xaadirkanne roob badan ayaa da'ayay, biyaha gudaha qabriga ay u gudbayaan. Si lama filaan ahna Clint wuu soo kacaya isla markii ay biyaha jirkiisa gaareen. Dhab ahaantii Clint aad u argagaxsanaa, awooddiisa inuu isku geenayaa si uu qabriga bannaanka uga soo baxo. Nasiib wanaagna wuu soo baxayaa. Eyga markuu saaxiibkiisa arkay farxad ayuu iscelin weynayaa. Intaas kadib Clint guriga ayuu imanayaa, balse haatan albaabka bannaanka waa uu xirnaa.
Intaa kadib daaqada jikada ayuu ku arkayaa Joanna iyo Cortland oo isla jooga. Arrintanne Clint qalbijab ay ku beeraysaa, maadaama uu kala garan waayena waxa uu sameeyo. Wuxuu sugayaa inta Cortland uu guriga ka tagayo. Bartamaha habeenkanne guriga daaqada ayuu ka soo galayaa. Habeenkanne wuxuu seexanayaa qaybta hoose ee guriga. Maalintii xigay Joanna waxay la kulmaysaa Clint qareenkiisa, isaga ayaana ku wareejinaya waraaqaha la wareegidda ganacsigiisa. Xitaa waxaa lagu wareejinayaa dhammaan hantidii uu ninkeeda ka tagay. Intaa kadib Joanna qareenkan waxay ka dalbanaysaa in la iibiyo ganacsigii uu ninkeeda lahaa, waxayna ku rabtay lacag dhan 1.5 milyan oo dollar. 2 cisho gudaheeda ayayna rabtay in la iibiyo. Dhinaca kale, Clint wuxuu soo aadayaa qaybta sare ee guriga. Ugu horeen jikada ayuu galayaa si uu tubada biyo uga cabo, talaajadana cunto ayuu kala soo baxaya. Waxay ahaataba, markuu dareemay in Joanna ay guriga ku soo laabatay, durbadiiba qaybta hoose ee guriga ayuu soo aadayaa, isagoo qorigan u diyaarsanaya xaaskiisii khiyaanada badneed. Si kastaba ha ahaatee, ka hor intuusan ficilkan ku dhaqaaqin, guriga sarkaal Sam ayaa soo booqanaya. Haatanna wuxuu soo ogaaday in Joanna ay gurigan iibinayso. Tani awgeedna wuxuu weydiinayaa sababta ay sida degdeg ah gurigan ugu iibinayso. Joanna waxay u sheegaysaa inay rabto in xasuusihii hore iska ilowdo. Xoogaa kadib Cortland ayaa guriga imaanaya. Sarkaalkanna wuxuu isaga dhigayaa sida inuu hubinayay Joanna caafimaadkeeda. Intaa kadib Sam isla markuu baxay, Joanna saaxiibkeeda ay ka dalbanaysaa in si degdeg ah ay gurigan isaga tagaan, maadaama ay ka baqaysay in la ogaado khiyaanadooda. Balse Cortland wuxuu ka dalbanayaa in hal habeen ay sii joogaan ilaa ay gacanta ku dhigayaan lacagtii ay ganacsiga Clint ku iibsadeen. Dhakhtarkan sidoo kale wuxuu xasuusinayaa inuu hore uga caabiyey inay iska soo rido uurkii ay hadda kahor ninkeeda u qaaday. Nasiib xumane, waqti xaadirkan Clint waa uu maqlaya dhammaan hadalladooda, argagax ayuuna ka qaadaya ogaanshiyaha arrintan. Xanaaq awgiisana wuxuu isku diyaarinayaa inuu xabad ku dilo. Intaas kadib habeenkan Joanna oo hurdaysa, Clint maqas ayuu qolkeeda ka soo qaadanaya, isaga oo musqusha soo aadaya. Waxay inta xigayna daabiciisa faashad ayuu ku xirayaa ka hor intuusan qaybta hoose soo aadin. Subaxdii xigtay sarkaal Sam iyo ciidamadiisa qabriga Clint ayay soo booqanayaan. Si lama filaan ahna Clint meydkiisa way ka weynayaan godka, wayna la yaabayaan sababta meydkiisa looga saaray. Sam saraakiishii kale wuxuu ku amrayaa inay arrintan baaritaan ku sameeyaan. Dhinaca kale guriga waxaa imaanaya qoladii iibsan rabtay ganacsigii uu Clint ka tagay. Heshiiska si wanaagsan ayuu u dhacayaa, lacago badan ayaana Joanna lagu wareejinayaa. Waxay ahaataba farxaddeeda hal mar ay ka tagaysaa kadib markii ay musqusha soo gashay. Gudaha waxay ka dareemaysaa in guriga lasoo galay. Durbadiina saaxiibkeeda Cortland ayay wacaysaa. Nasiib xumane kama qabanayo, balse fariin ayay u dhaafaysaa, kaasoo ay ugu sheegayso in tuug uu guriga soo galay. Waxay inta xeegay guriga ayay bilaabaysaa inay hubiso. Si lama filaan ahna Clint eegiisa ayaa ka hor imanaya, islamarkaana wuxuu bilaabayaa inuu ayada ka cabsiiyo. Waxay ahaataba Joanna iyadoo rabtay in qorigeeda ay ku disho, hal mar Clint ayaa qaybta hoose ee guriga ku tuuraya, halkan ayna ku suuxaysa. Waxay inta xeegay Clint albaabka qaybta hoose waa uu ku xiraya, xitaane meel walba oo laga bixi karo alwaax adag ayuu ku dhejinaya. Dhinaca kale Cortland wuxuu diyaarsanayay sun kale oo halis badan. Diyaargarow kadibna guriga saaxiibtiisa ayuu soo aadayaa. Ugu horeen cirbad ayuu la soo baxaya ka hor intuusan qaybta sare aadin. Si lama filaan ahne lacagtii tirada badneed ayuu qolka jiifka ku arkaya. Isla wakhtiganna Joanna waa ay soo kacaysaa. Markay maqashayna Cortland hadalkiisa, waxay u malaynaysaa inuu isaga yahayba midka halkan ku xiray, maadaama Clint uu xilligaa wejiga u xirnaa ma aysan kala garan karin. Intaas kadib jaranjarada isku qarinaysa iyadoo sugaysa inta Cortland uu qaybta hoose soo galayo. Isla markuu soo galayna madaxa ay waxa uga dhufanaysaa, cirbadii uu watayna dhulka ay ku dhacaysaa. Intaa kadib iyadoo bannaanka u bixi rabtay, albaabka ayaa lagu xirayaa. Haatan ayna ogaanayaan inuu jiro qof kale oo saddexaad, balse ma aysan ogeen in Clint uu yahay Joanna. Sidoo kale saaxiibkeeda way ka raaligelinaysaa wixii ay ku samaysay. Intaas kadib waxay isku dayayaan inay albaabka xabad ku furaan. Nasiib xumo xabadaha ayaa ka dhammaanaya. Waxay inta xeegay daaqadihii alwaaxa lagu xiray ay isku dayaan inay jebiyaan, balse iyadana uma suuragalayso. Dhinaca kale Clint guud ahaan wuxuu bedelayaa qaabkii uu guriga u dhisnaa, isagoo xitaa kala jaraya sawir ay ku wada jireen isaga iyo xaaskiisa. 8 saacadood kadib Cortland wuxuu u malaynayaa in sarkaal Sam uu yahay qofka halkan ku xabisay. Isla wakhtiganne Joanna cirbadda ay arkaysaa, durbadiina waxay u malaynaysaa inuu ayada usoo diyaarsaday si uu lacagihii tirada badnaa ugala wareego. Arrintan awgeedna dagaal ay ku bilaabaysaa, balse uma suuragalayso in cirbadda ay ku durto Cortland. Isagoo cirbadda ayada ku duri rabay, si lama filaan ah albaabka ayaa la furaya. Waxay inta xigay labadan mar kale ayay heshiinayaan. Kadib markii ay albaabka imaadeenna, waxay ogaanayaan in laga xiray dhammaan qolalkii guriga ku yaalay. Waxay ahaataba, ayagoo wada socday, derbi ayaa labadooda kala geenaya. Mid walbane waddo gooni ah oo loo sameeyey ayuu ka baxaya. Waxay inta xigay Clint dhakhtarkii khiyaanoolaha ahaa ayuu isku soo muujinayaa. Ugu dambeynna cirbadii sunta ahayd ayuu ku dilayaa. Islamarkaana Joanna dhankeeda ayuu soo aadayaa, iyadana sanduuq loo sii diyaariyay ayay ku dhacaysaa. Clint ayaana nasiib xumo kor ka xiraya. Haatanna Clint wuxuu bilaabay inuu ayada la hadlo, isaga oo weydiinaya cunugii ay iska soo xaaqday haddii uu gabar ama wiil ahaa. Waxay inta xigay Clint gabi ahaan guriga dab ayuu qabadsiinayaa. Ka hor bixitaankiisana wuxuu hore u qaadanayaa sanduuq iyo xaaskiisa ku jirtay. Dhinaca kale, Sam ugu dambeyn wuxuu ogaanayaa in Clint uu weli nool yahay. Daqiiqado kadibna guriga kooxda dabdamiska ayaa imaanaya. Nasiib xumane booliiska wax meyd ah gudaha kama ay helayaan. Intaas kadib Sam dhinaca qabuuraha ayuu soo aadayaa. Halkanne saaxiibkiisa Clint ay isku arkayaan. Sam wuxuu ku amrayaa inuu isaga baxo waddanka, isaga oo saaxiibkiisa xabsiga ka badbaadinaya. Intaa kadib Clint waa uu baxaya. Halkanna waxaan ogaanaynaa in goobtii uu taagnaa uu ku duugay xaaskiisii khiyaanoolaha ahayd iyada oo weli nool. Nasiib xumane, maadaama ay sanduuq ku dhex xirneed, suurtagal ma aysan ahayn inay kasoo dhexbaxdo. Halkaasuna filimkan maanta ku dhammaanaya. Daawade, sidee u aragtaa? Clint miyuu ku saxsanaa go'aankan mise waa lagu wanaagsanaa? Fikirkaaga commentiga inagula wadaag. Ugu dambeynna waxaan ku xasuusinayaa inaad la soo degto game yar oo aan sameeyey. Linkigiisa waxaad ka helaysaa commentiga ugu horeeyo, halkaas kala deg. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, nagu soo bir. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.